Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Asxaabay, maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah mar kale walaalkeen Dr. Maxamed Cabdulaahi. Aad ayuu ugu mahadsan yahay waqtigiisa uu ina siiyo. Dr. Maxamed Cabdulaahi waa dhaktar ku takhasusay cudurrada guud, waxa uuna ka haystaa ilaa iyo shahaadada labaad ama masterka. Waxa uuna ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maanta hadduu Eebba idmo waxaynu falanqeyn doonaa sokorta waxa ay tahay. Su-aalo badan oo ku saabsan ayaynu haynaa, balse inta aynan dhakhtarka aynan su-aasha weydiinin, waxaan jeclaan lahaa waxyar inaan faahfaahiyo horta macaanka muxuu yahay camal. Macaanka waa marka ay sababta mataqaanaa waxa sokorta la yiraahdo ay ku badato dhiigga oo xadkeeda ay dhaafto. Waxaana sababa dheecaan markaas jirkeena uu soo daayay oo la yiraahdo insulin. Dheecaankaas marka soo daysmanayo waa marka uu dhammaado ama mataqaanaa uu gabo howshiisi ama uu yaraado, markaas ayaa waxaa la leeyahay qofka markaas macaan ayuu qabaa. Dabcan dhakhtarka waxaan jeclaan lahaa su-aasheena ugu horeyso, Dr. Maxamed Cabdullaahi, in ay noqoto horta sokorta jirkeena maxay u tartaa?
Bini'aadanka waxaa lahaa energy ayuu u shaqeeyaa. Cunno walba cunno inta badan waxaa loo bedelaa sokor. Markii sokor loo bedelana, taas ayaa energy-ga laga helaa. Sida energy-ga aan ku soconno, energy-ga aan ku fakarno, tamarta aan macnaha wadnaheena ku garaacmayo, all isku gegeeya. Marka sokorta waxay muhiim u tahay tamarta jirkeena. Marka sokorta si looga faa'iido, jirkeena wuxuu u baahan yahay ama unugyada waxay u baahan yihiin si uga faa'iidaan in insulin ay jirto. Insulinta ayaa wadada u furi doonto, unugyada ayay geli doonaan. Markii unugyada galaanna, energy ayaa laga soo samaysan doonaa. Energygaas ayaa marka la isticmaali doonaa. Marka sokorta waa wax aada muhiim u ah. Marka cudurka macaanowga saad u sheegtay waxaa waaye markii sokortii unugyada geli waayaan oo insulin meeshii laga waayo ama insulin shaqadeeda ay gabto. Markaas maxaa dhici doona? Dhiigga ayay ku badan doontaa. Kabacdina waxaa dhici doonta energy qofka ma yeelan doono. Dhiigga markay sokorta ku badatana, oo aan ka hadli doona ayaa ka imaan doonta.
Marka maxaa keena?
Waxa keena sokorta. Marka sokorowga laba qeyb maadaama loo qeybsho, waa ka hadli doona qeybihiisa. Waxyaabaha keena waxaa ugu badan ee qofka inuu cayilan yahay. Dad qof walbo cayilan oo weightkiisa overweight ah waxaa la lahaa wuxuu halis ugu jiraa cudurka sokorowga. Waxaa kaloo ka mid ah dadka iska fadhiya, fadhiga badan. Dadka fadhiga badan, sedentary lifeka la dhaho, waxay ka halis uga halis badan yihiin dadka kaleete macnaha shaqeeyo, ordo. Iyo waxaa tusaale loo soo qaadan jiray darawalka iyo kirshibooga. Waxaa la lahaa darawalka ayaa ka halis badan kirshibooga, maadaama kirshibooga uu degaayo, uu ordaayo. Marka fadhiga badanna waxaa ka mid yahay waxyaabaha keena sokorta. Waxaa ka mid ah dhaxalka, in la iska dhaxlo. Weliba sokorta qaybta labaad oo type 2 la dhaho, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in la iska dhaxlo oo dhaxalooga ka imaado. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah sigaar cabowga, alcoholka iyo kuwa macnaha halista ugu jira. Waxaa ka mid ah carruurta oo kaleeto inay ayaga laftigooda qaybta dhaxalka ka imaan doonto. Marka isku soo duuduub, cayilka, dhaxalowga, fadhiga badan iyo cuntada aad nooga hadlaysa, cuntadan la dhaho refined sugarka, dadka juiceska u badan, burgerka u badan, macnaha cuntada westernka hadda nagu soo batay, dadka u badanna waxaa halis ugu jiraan, maadaama ayadana cayil iyo waxyaabahaas keeni doonaan inuu qofka sokorow halis ugu jiro.
Sidaan la socono, waa sidaa hore u sheegtayba, noocyo ayaa jiro. Marka noocyadiisa maxay u kala baxaan?
Aad u mahadsan tahay. Noocyada waa badan yihiin, laakiin noocyada ugu muhiimsan markii sokorta la daweynayo saddex nooc waaye. Sokorta qaybta koowaad, type 1 diabetes; sokorta qaybta labaad, type 2 diabetes; iyo sokorta hooyooyinka uurka leh ku dhaco oo loo yaqaano gestational diabetes. Marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan oo adduunka macnaha inta badan laga walwalaa. Marka saddexdaas qaybood ayaa loo qaybeeyaa guud ahaan, laakiin qaybo badan waxyaaba dawo keeno, kuwa keeno cudurro kaleeto ayaa ka mid ah waxyaabaha, laakiin saddexdaas ayaa ugu muhiimsan sokorowga.
Calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Marka qofka muxuu isku garanayaa marka uu sokor uu qabo?
Aad iyo aad, Suhayba, calaamadaha waxaa la inta badan sokorta, weliba qaybta labaad haddaan ku yara hormarno, maadaama dadka waaweynka aan ka cudurrada dadka waaweynka aan ku takhasusay, waxaa la lahay qaybta cudurka sokorowga ma soo baxdo calaamadihiisa inta 5ta sano u horeysaba, calaamad ma leh. Markuu calaamad yeeshana waa markuu uu dhibaatadii xoogaha sokorta xadki dhaaftay. Marka calaamadaha lagu arki doono waxaa dhahnay sokortii jirka kama faa'idi doono oo dhiigga ayuu ku badan doonaa. Mar walba uu dhiigga ku batane, calaamadihii sokorowga ayaa imaan doona. Maxaa kamid ah calaamadaha sokorowga?
Qofkii inuu kaadi badan leeyahay. Sokorteena waxaa lahay jirka keliyaha safeyso, kabacdiina jirka lagu soo ceshaa sokor, kaadideena sokor ma leh. Laakiin markii sokortii xadkii dhaafto, kelidii ma ceshan karto, kabacdiina kelida ayay kasoo bixi doontaa. Markaasna kelida ay kasoo baxdana biyo ayay soo jiidataa sokorta. That's why dadka badan ay u leeyihiin calaamadaha ka mid ah in kaadi badan. Mar walba kaadida badatana biyo ayaa kaa baxay, oon ayaa dareemi doontaa. Marka oon dareemtid waxaa waa biyo badan ayaa cabi doontaa. Calaamada labaad waxaa waa haraadka iyo biyo cabow badan. Midda saddexaad ee lagu garto ugu muhiimsan waxaa waaye in cunto madan maanta dhan cunayso, qofka gaajo uu leeyahay. Sokortii maadaama energygii glucose-tii ay dhiigga ku dhex jirto oo unugyada aysan ka faa'iideynin, waxaa unugyada ay dareemayaan gaajo. Marka qofkii sokor wuu haystaa, laakiin wuxuu is leeyahay gaajada maadaama energy aysan jirin wax cun. Marka saddexda calaamadood oo ah kaadi badan, oon badan iyo cunno badan, intaas ayaa calaamada leedahay. Calaamada yar yar oo soo raaca waxaa ka mid ah qofka miisaankiisa dhumo, qofka tabar darro, fatigue iyo waxyaabahaas waa ka mid yihiin calaamadaha ugu waaweyn qofka sokorowga qabo.
See loo ogaadaa marka tusaale ahaan qofku sokorta qabo, suu ku ogaan karaa?
Waxaa fiicnaan lahayd hadda waxaa lama sugo, marka in la sugo calaamadaha waxaa ka fiican in mar walba check up laisku sameeyo qofkii halis ugu jiro. Haddaa cayilan tahay, haddii hooyo, eedo, adeer, abti ay sokor ugu qabeen, inaad sanadkiiba mar iska jeegaraysid oo dhiiggaaga mar la qaado la fiirsho, taas ayaa ugu fiican. Laakiin mar haddii calaamadihii aad yeelatid, calaamadahaas lagu daray baaritaanada soo socda. Baaritaanada WHO iyo Americanka ayaa macnaha soo dejiyey. Waxaa la ogaaday nambarka xadka ay sheegeen hadduu ka bato dhibaatadii sokorta inay imaanayso. Xadkaas waxay tahay adoo quraacan subaxdii aroortii dhakhtarka ayaa u tegi doontaa. Dhakhtarka wuxuu kaa baari doonaa dhiigga sokorta, gacanta ayaa laga mudi doonaa sokortaada adoo markaas soomneed xala markaa seexatay ilaa subaxdii aroortii 8 saacadood waxba cunin. Markii lagaa jeegareeyo sokortaada sida caadiga 126 inay ka yar tahay waayo. Haddii 126 ka badan tahay, calaamadihiina aad leedahay, sokor ayaad qabtaa. Midda labaad waxaa waaye adoo iska imaaday oo soo quraacday, cunno soo cunay, haddii 200 ka badan tahay, markaasna sokora qabtaa. Calaamadii lagu daray 200 oo sokortaada ka kacsan tahay, ayadana waxay ka mid tahay calaamada baaritaanka labaad lagu ogaado. Mid saddexaad waxaa jiro ah in sokorta mar walba jirka ku badato iyo dhiiggeena qaybta la dhaho unugyada cascas ku dhegto. Marka waxaa laga faa'iiday average ahaan isku celcelis intii la baari lahaa hal mar, 3dii bilood u dambeysa aan sokortaada baaro, maadaama unugyada cascas noloshooda ay tahay 120 beri. Marka 3da bilood meesha laga keeno waxay tahay in la baaro isku celcelis ahaan sokortaada 3dii bilood u dambeysa imise ayay ahayd. Haddii ka badan tahay 6.5, ayadana waxay tahay baaritaanka lagu ogaado sokorowga. Marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan: adoo sooman oo 126 ka badan, adoo wax soo cunay oo 200 ka badan tahay, iyo isku celcelis 3dii bilood u dambeysa dhibic HbA1c baaritaanka la dhaho oo ka badan 6.5. Saddexdaas baaritaan ayaa ugu muhiimsan markii lagu daro calaamadahaaga. Saas ayaa lagu ogaadaa marka cudurka.
Marka muxuu dhibaato uu sababaa marka macaankan?
Ha, waa su-aal aada u muhiim ah oo ummadda inta badan waxaa lahay hadda haddaad tirkoobyada ugu darnay adduunka, waxaa lahay hadda sokor waxaa la nool milyan 422 milyan, almost waxay ku dhow yihiin nus milyan. Waxaa sokor daraaddeed u dhintay ayaa lahay 2019kii 1.5 milyan toos ugu dhintay sokor daraaddeed. Waxay ka qayb qaadatay dhimasho kale, waxay ka qayb qaadatayna 2.2 ayaa u dhimatay, 2.2 milyan ayaa u dhimatay. Marka calaamadaha maxay noqon doonaan? Calaamadaha waxay ka imaan doonaan again, waxaan ku laabanaynaa sokortii oo badataa dhan. Mar walba ay sokorteena badato, waxay tegi doonaan oo fadhiisan doonaan xididada. Xididada kuwa ugu horeeyato waxaa waa xididada yaryarka. Marka qofka indhaha inuu beelo, waxyaabaha indhabeelka ugu badan oo keeno waxaa kamid ah sokorta. Midda labaad, xididada yaryarka waxaa kamid ah in neerbihii dareenka uu ka tago, markuu musbaar mudo uu dareemi waayo, kabacdiina hadhow lug la jaro, far la jaro, gacan la jaro. Waxyaabahaas waxaa kamid ah marka waxay dhahaan neuropathy, neerbihii dareenka ka tegey ama neerbihii oo baaba'ay. Waxaa kamid ah oo hadda Soomaaliya kusoo badanaya weliba keliya fadhiisi. Waxaa arkaysaa feel in feel lagu jiro keliya dhaqow. 40% waxaa lahay sokorta ayaa keento inay keliyaha macnaha beelaan qofka. Waxaa kaloo kamid ah cudurrada xididada waaweynka. Waxaa arkaysaa qof wadada socda hal mar qab dhahay. Waxaa inta badan waxaa la waxay u dhintaan cardiac arrest, wadniga istaagay. Waxyaabaha keena waxaa kamid ah cardiac arrest.
Cudurkan sokorowga waxaa ka mid ah qofka inuu afka loocdo, gacan fadhiisato, lug fadhiisato, ayadana waxaa keento sokorowga. Marka dhibaatadiisa lama soo koobi karo, waa kuwa ugu waaweyn aan arki doono. Qofka inuu depressionkii maanta oo dhan sokor iska jeejegaranayo, infection maanta oo dhan ku laablaabanayo, maanta oo dhan qarashkii haddii lagu daro. Marka isku duuduub, sokorowga waxa waaye cudur aad halis u ah, oo weliba waxaa la wadamada low income countrieska, wadamadan soo koraya, Afrikaantan iyo Asiankan ayuu u badan yahay, oga badan yahay xawaariga uu ku socdo cudurka sokorowga. Marka dhibaatadiisa intaas ayaa ugu weyn asleeyahay.
Maadaama aad Soomaaliya soo carabaabtay oo aad tiri dad badana hadda waxaan aragnaa in keliyaha laga dhaqo, maxaa marka dadkaas oo kale ma dad aanan iska baarin durba, aanan iska baarin oo ogaanin miya, oo talada iyo aanan qaadanin, mise sideedaba qofka sokorta marka ay ku dhacdo, mataqaanaa, waxaaba ku xigaba keliyihii inay dhibaato ay u geysato hadduusan raacin taladii dhakhtarka?
Aad iyo aad. Sokorowga marka haddaan kasoo laabano, asaga waa cudur lala tacaali karo, lala noolaan karo, caadi aad noqon kartid. Marka inta badan wuxuu ka imaadaa sokorta cuduradii, dhibaatadii hadda aan sheegaya, sokortii oo la daweyn waaye, taladii dhakhtarka oo la qaadan waaye. Marka inta badan Soomaalida waxay dhahaa sokorta markay kacdo ayaa kiniinka qaataa ama dawada qaata, already mar uu dhaawacay dhaco waaye. Marka waxa waaye ugu yaraan 10 sano ama 20 sano haddii sokortaada control ahaan weyso, markaas ayay keenaysaa keliya fadhiisi, indhabeel iyo wadna xanuun waxyaabahaas keenaysaa. Marka 10 ilaa isla markiiba ma keenayso. Marka intii intaas la gaari lahaa in lala tacaalo oo sokortii xadkii loogu talagal lagu haayo, dawooyinkii iyo taladii dhakhtarka la qaato ayaa loo baahan yahay. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa markii lala tacaalo waa inta badan.
Labadeenaba dad Soomaali ayaynu nahay, Soomaalidana waxyaaba badan iska aaminsan yihiin ayaa jiro. Dr Maxamed Cabdullaahi, mararka qaar waxay yidhaahdaan, waxaan ka maqlaa qumayo waaye iyo sokorta waa un magaciisa. Dad qaar marka aanba ogolaynba dhakhtarka inay tagaan oo ku leh waxaa dhacda badanaa qur'aana isa saaraa camal. Ma aragtaan dad caynkaas ah?
Waa jira aad aad.
Muhiim yahay, laakiin ha.
Haddana maahan taladii saxda ahayd oo macnaha inay macnaha qur-aankii lala kaashaday dawadii ayay mar walba ku fiican tahay, laakiin waa jira dad iska aaminsan, dad iska indhatira, maba qaba dhahayaan, dhakhtarkaas ayaa been iga sheegay, dad dhahayaan macnaha il waaye, ciddaas oo dhan macnaha waa la wada ileysta, sokoray wada qabaan. Marka waa iska jiraa waxyaabahaas khuraafaadka, laakiin inta badan waa dhiba xanuun kamid xanuunada Ilaahay ummadda oo dhex yaalaan oo qof walba ku dhici kara xanuun.
Sax. Dr Maxamed, bal ka waran marka qofka muxuu samayn karaa maadaama aynu kasoo hadalnay dhibaatooyinkiisi iyo calaamadihii iyo wax walbo oo aad tiri qofka buuran oo kale ayaad sheegtay, mataqaanaa? Marka dadku waxay isweydiinayaan cuntooyinkee u fiican oo aan cuni karaa?
Aad iyo aad. Marka buurinada waxaa keenaya waa iska naqaanaa, waa cunadii xumeed oo hadda nagu soo kordhay. Weliba Soomaalida waagii hore waxaa waaye innagoo sokor cabi jirnay, waa xasuustaa geela markay raacayaan Soomaalida koobka naga buuxso haddana, laakiin energyga geelo daba socdaa maanta oo dhan derbiga kasoo celi.
Iska cabaya.
Energygi waa dhameynaya, macnaha sokortii macnaha kuma soo fadhiisano. Xataa haddii sokor la cun lahaa oo la wada shaqeyn lahaa, la wada ordi lahaa, waa fiicnaan lahayd. Hadda waxaa arkaysa Soomaalida oo kaleeto xogaha nabada iska imaatay, horumarkii batay. Marka tilaabo walba bajaaj ayaa la qaataa haddeer. Marka bajaajtii waxay keenaysaa waxyaabihii fadhiga kamid tahay. Marka culeyska oo la dhumiyo, miisaanka oo la dhumiyo, xitaa waxaa la fiirshay miisaan dhicitaanka inay xataa sokorta dib u dhigi karto, mahana baabi'in karta marmarka qaarkood markay bilaawa tahay. Qofka sokor hadduu qabo, miisaankiisa dhimo, sokortii macnaha nambaradii la sheegayo aad ayay uga hoos mari kartaa, almost asoo sokor qabin ayaa lamid tahay. Laakiin sokorta maaha wax tagayo, wax la noolaa mar walba in saas lagu hayo ayay u baahnaan doontaa. Maxaa kamid ah marka cunooyinka? Horta cunno walbo la cunaayo si jirka uga faa'iido sokor ayay u baahan tahay. Marka waxay kala tahay sokorta marka laba loo kala qaybin doonaa cuntada sokorta isla markiiba sokorta jirka dhiigga ku badinayso, waxay dhahaan high glycemic indexka. Dadkan dhakhaatiirta iyo dadkan kale Ingiriiska yaqaan waa fahmayaan, oo ah dadka isla markii markay cunno cunaan. Hadda haddaa bur cuntid iyo haddaa sokor juice lagu dara cuntid, isla markiiba already sokoray tahay, jirkaaga horey ka gelaysaa. Laakiin cunooyinkan dhaadheer, sokortan dhaadheerka oo keediska ah, sida qamadiga, mugtada, soorta, waxay la mid tahay sokor ayaa loo bedeli doonaa, laakiin waqti ayay qaadan doontaa jirka. Macnaha intii insulin kugu jirta xataa waa balanced ayay la noqon doontaa, si tartiib ayaa sokor loo bedeli doonaa. Laakiin haddaa hal galaas oo sokor cabo oo macnaha malab yaa dhihine, cabitaan juice ah hal mar intaa cabo, sokortii hal mar ay ka kacay kor. Laakiin cunooyinka fiican kuwa waa marka cunooyinka daahinaya in isla markii sokor loo bedelo cuntada. Marka Cuntadii wadaniga ahayd, salbugtadii, qamadiga iyo waxyaabahaas ayaa ku fiican cunooyinka. Marka baastada iyo kuwaas isla markiiba sokor ayaa loo bedeli doonaa, isla markiiba jirka ayay ku badan doontaa, qofkiina insulin ma haysto ama insulintii maba shaqeynayso.
Marka cuntooyinka mar walba dhaqanka ayaa fiican ayaa tiri, laakiin dadka qaar oo kale, tusaale ahaan, hadday rabaan cuntooyinkan kale oo carbohydrate-ka ah in ay isticmaalaan, micnaheeda ma gebi ahaanba inay ka guuraan mise waa wax qiyaas ahaan waa loo fasixi karaa?
Marka waxaa la rabaa macnaha in xaddigii amountii in xaddigii la fiirsho, maaha in qofka laga dhaafo, because cuntooyinkan haddaa kasoo qaadid oo kaleeto sokorta kor u kicinayo kale, qofka nutrientiga qudaarta oo kaleeto, fruitkii oo kaleeto, cambihii, qarihii, waxaas dhan u baahan yahay. Marka intuu qara intuu qabto shiidan lahaa hal qaraa, jeex qaraa oo yar oo u dhuman karaa, cambe yar oo samayn karaa. Marka ayaga laftigood nutrient ay leeyihiin. Marka qofka haddii intaas dhan laga joojiyo, wuxuu ku noolaanaya nutrientkii muhiimka u ahaa ayaa macnaha meesha ka baxayaan. Marka waa sidaas sidan aan sheegtay oo ah xaddi, wax walba inay xaddi leeyihiin. Marka that's why loo dhahaa dadka sokorta qabo sida dadka caadiga saddex waqti fadhiisan, waxaa fiican inay lix waqti fadhiistaan. Quraacdo, quraacdii, qadada snack u qaato, qadeeyo, qadadii cashada snack u qaato, cashadana kabacdii markuu si fiican galaas caana iyo waxbaas. Marka lix waqti, lixdaas waqti waxaa loogu talagalay intii hal mar aa fadhiisan lahayd, hal mar jug ku siin lahayd, inaad kala
Waana sida aan samayna soo maaha? Waa sidaan samayno Soomaali haddaynu nahay. Dadka kale saas ma sameeyaan Soomaalida, laakiin waxay yaqaaniin halkaas mar oo mataqaanaa la cunaayo wixii.
aad u badan Quraac, casho, saddexdaas waqti.
Marka ka sokow cuntooyinka, ka sokow, qofka muxuu kaluu samayn karaa?
Cuntooyinka ka sokow waxaa dhahnay weight losska ugu muhiimsan. Qof walbo miisaan leh hadduu miisaankii 1 kg uu dhimo, waxweyn ayay macnaha sokortii in xataa dawadii si fiican u shaqeyso ama dawadii uu ka maarmo waa keeni. Marka miisaan hoos u dhigidda waxyaabaha kow iyo laba ugu muhiimsan ay kamid tahay. Marka miisaan dhimidda maxaa kamid? Exercise. Exerciseka qofka caadiga anaga dhan markino dadka xanuunsaneen ayaa exercise u baahan. WHO waxay leedahay qof walba oo bini'aadan ah wuxuu exerciseka caafimaadkiisa ku fiican yahay inuu isbuucii sameeyo 150 minute. Marka waxay lamid tahay ugu dhowaan 40 iyo 45 daqiiqo inaad maalin walbo socotid, culeysid, exercise haddaad fuli kartid orodid. Marka exerciseka marka keliya maaha inaad mar walba orodid bas, xataa socodka dheerka oo 20 daqiiqa maalin walba haddaad samayso kuu filan yahay. Daduu socodka ku fiican yahay, macnaha rucleynta ku fiican yahay, ku filan yahay, daduu exerciseka orodka ee ku fiican yahay. Marka exercise waa number one, sida weight losska oo asaga number one u yahay. Marka exercise iyo dietkii iyo lagu daray macnaha intaas ayaa sokorta xataa. Marka inta badanba daawada u horeysa la bilaabi doono ayaa waxay tahay saddexdaas: qofka inuu miisaanka iska rido, exercise uu sameeyo iyo cuntooyinka refined sugarka oo sokorta isla markiiba noqonayo inuu ka fogaado.
Waa mahadsantahay, dhakhtar. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa kula talinaysaa dadka? Dhakhtar ayaa tahay, Soomaalida ayaa la joogtaa, waad la talisaa, isbitaal ayaa dhex fadhidaa, intaasoo dad oo waxaa aragtaa dabcan cudurkan la ildaran. Marka maxaa kula talinaysaa?
Talada aan bixinayna ayaa waxay tahay dhakhtar la soco mar walba. Maahan inaad xilligaas sokorta qabtid keliya, macnaha muhiim maaha in sanadkiiba hadda check up. Weliba Soomaaliya waxaas leeyahay check up inuu muhiim sii noqdo, maadaama cuntadeena quality control is lahayn, wax dhacay in la keeno. Marka waxaa arkaysaa dad dhalinyar ah oo macnaha nasiib xumo keliya iska fadhiisteen. Badanaa qofkii cudur iskuma oga, sokor ma qabo. Marka waxyaabahan cuntada lasoo dejinayo, dawooyinka la keenayo oo macnaha qualitygeeda la control si loo ogaado jirkaaga, marka la soco. Marka sanadkiiba hal mar wax dhibaataa ma leh. Xillidaa shaqada meesha maraysaa, beerkaada siduu yahay, sokortaa sidii tahay, xeertaa sidii tahay. Marka check upka muhiim waaye inta badanna. Marka meesha kugu dhow, center kugu dhow tag, ka check garee. Midda labaad aan sheegaya waxaa waaye, dadka haddaa sokor kugu dhacdo, maaha marka ugu dambeysa noloshaada. Sokor waa la qabaa intaasoo kun, intaasoo milyan bas milyan adduunka la nool. Marka noloshaada caadiga waa qabsan kartaa haddii mar sokor kugu dhacdo. Ee marka waxaa lagaga baahan yahay taladii dhakhtarka, inaad dhakhtar la saaxiibtid, la socotid. Marka dhakhtarka aad la soconaysidna maxaa ahaado hal mid. Marka Soomaalidana waxa waa dhakhtar shopping, dhakhtarkaana la tagaya, mid kale la tagaya, mid kaleeta la tagaya. Marka waxaa fiican hal dhakhtar intaad tagtid, hal macnaha goal isla dejitiin: bishaan sokortaa intaasa ka rabnaa, bisha dambe intaasa ka rabnaa. Saas ayay macnaha control ku noqon. Laakiin dhakhtarka kale haddaa u tagtid, waxaa waa asaga dhinac kale uu ka fikiraya cudurka medicineka, waxaa waa marbo dhakhtarka dhinac ayuu ka fiirin karaa. Marka sokortana ku fiican kiniiniga aan kuusoo qoray uu kaa bedelo, haddana mid aa wareertid sokorta degi weyse. Waxaa ka fiican marka hal dhakhtar oo waqti walba aad la socotid.
Weliba marka waxaa waa sokorta dawooyinka qaadanaysin, dadka Soomaalida aad oola talinaya waxay tahay in daawada si toosa loo qaato. Sokorta maaha wax tagayo. Mar haddii sokor kugu dhacdo, weligaa cuntada, exercisekii iyo dawada waa u baahan tahay. Marka dawada aniga waxay leeyihin sokorta iga tagtaa, sokorteeda midda dhacdo waa sokor dhacda ma jirto. Sokorta haddii dhaceysana dawada ayaa keentay, dhakhtarka inuu kaa bedelo dawadaas ayaa keentay. Laakiin sokor dhaceyso cudur kale oo kansar ah oo caloosha ku dhaca ayaa keena. Marka inta badan sokorta midda kacsan waaye. Mar haddii la dhaho sokortaada waa ku kacsan tahay, dhakhtarkana daawo ku siiyo, inaad dawadaas qaadatid. Waxaa kala mid ah dadka sokorta maxaa dheer? Sokorta keliya muhiim maahan. Sokorta haddii cudurro kale ku darsan, maxaa kamid ah? Dhiig kar. Haddaa sokor dhiig kar la qabtid, keliyihii inay beelaan, indhihii inay beelaan, taasna halis ayaa ugu sii jirtaa. Marka dhakhtarka wuxuu samayn doonaa mar walba qof walba sokor qabo inuu asaga dhiigga ka jeegareeyo, kolestaroolka laga jeegareeyo, lugihiisa la fiirsho meesha nabar, because dadkaas sokorta qabo waxaa dhahnay neerbihii ayaa ka tagaya, asoo basbaar ku dhex jiro ayuusan dareemeyn. Marka waxaa la rabaa neerbihii laga jeegareeyo, keliyihii shaqadeeda la fiirsho, lugihii inay barar jiraan, wadnihii xaaladiisa lala socdo. Marka qof walba sokor qabana wuxuu u baahan yahay check upkaas guud iyo cudurrada la socda sokorta oo halista macnaha laba laba jibaar, saddex jibaar ka dhigayana laga fiiriyo. Marka taladaas cuntooyinka, dawada iyo dhakhtar la socoshada ayaa marka kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Intaas ayaa macnaha kula talinaya Soomaalida. Waa badan tahay in sokor lala hadlo 1 daqiiqo ama 20 daqiiqo, laakiin waxaan filayaa in yar idea in laga helo, fikrad yar, waxay sokor tahay, sokor lagu daweynayo iyo wixii sokor lagu ogaanayo inaan isla fahmin.
Anigana waxaan rajaynayaa inayn asxaabteena ay naga faa'iideysteen, ay aada uga faa'iideysteen barnaamijkan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Dr. Maxamed, waqtigaaga aadna siisa. Asxaabta idinkana waad mahadsantihiin sidaad barnaamijyadeena ula socotaan. Dr. Maxamed, waad mahadsan tahay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.